Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkii Ogaalka Dunida. Waxaanu maanta kusoo qaadan doonaa guud ahaan nolosha Khaby Lame, oo ah qofka ugu caansan barta bulshada ee TikToka ee dunida. Khaby Lame, oo isagu waa shaqsiga ugu caansan baraha bulshada oo dhowaan kaalintaasi kala wareegay Charli D'Amelio, ayaa dah ka qaaday inaanu ahayn keliya Muslim ku dhaqma diintiisa, balse uu sidoo kale yahay xaafidul Qur-aan. Khaby Lame oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa ka jawaabay su'aalo dad badan ay isweydiinayeen oo ku saabsaneyd diintiisa, waxaana uu yidhi: "Haa, waxaan ahay Muslim oo ku dhaqma diintiisa, mana garanayo wax kale oo aan iraahdo." Lame oo 22 jira oo ku dhashay dalka Senegal ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in qoyskiisa ay u guureen dalka Talyaaniga isagoo sanad jira, waxaana loo diray dugsi Qur-aan ee ku yaala meel u dhow magaalada Dakar ee wadanka Senegal si uu xaafidul Qur-aan u noqdo, waxayna taasi u sahashay in Qur-aanka uu xifdiyo markii uu ahaa da'diisu 14 sano jir. Xidiga reer Senegal ee TikToka Khaby Lame ayaa hadda ah qofka ugu followerska badan ee TikToka adduunka oo idil. Waxaa bartiisa ku xiran dadka ugu badan ee TikTok isagoo aan wax kelmada dhihin. Waxa uu dhaafay gabadha markii hore ku jirtay kaalinta koowaad ee la yidhaahdo Charli D'Amelio, oo iyada u dhalatay gobolka California ee dalka Maraykanka. Lame waxa uu hadda haystaa 142.8 milyan oo qof oo ku xiran bartiisa TikToka marka la barbar dhigo Mrs D'Amelio, iyaduna haysata 142.3 milyan. Bishii November sanadkii 2020, Miss D'Amelio waxay noqotay qofkii ugu horreeyay ee TikTok isticmaalo oo hela 100 milyan qof oo ku xiran barteeda. Sida ugu fudud oo ku bilaabay TikToka. Bishii Maars ee sanadkii 2020 waxay ahayd maalintii ugu horreysay cudurka coronavirus oo dunida saameeyey. Khaby Lame waxa uu waayey shaqo uu ku haystay warshad ku taala meel u dhow magaalada waqooyiga dalka Talyaaniga dhacda ee Torino. Waxa uu iska joogay guriga waalidiintiisa ay kula noolaayeen iyo walaalihiisa, shaqo kale ayuuna rajaynayay. Xilligaasi ayaa sidoo kale ahayd markii ugu horreysay uu isticmaalay TikToka, sida uu ku warramay wargeyska The New York Times ee dalka Maraykanka ka soo baxa. Lame wuxuu lahaa gacmo dhaadheer iyo weji dhuudhuuban. Maalin maalimaha ka mid a waxa uu soo degsaday appka TikToka, waxa uuna bilaabay inuu muuqaalo isaga soo duubo qolkiisa jiifka ah. Muuqaalada uu soo dhigayay wuxuu ka soo gelinay ciwaan wata magaciisa Mr Khaby Lame. Waxaa markaasi ka bilowday wixii markaasi ka bilowday waxa uu noqday xidiga caanka ka ah TikToka. Muuqaaladiisa layaabka leh ayaa dadka soo jiitay marka hore, sida dad badanba ay sameeyaan. TikToka wuxuu soo gelin jiray muuqaalo uu iska soo duubay isagoo qoobka ciyaar samaynaya, ciyaaro daawanaya ama samaynaya waxyaabo kale oo shactiro ah. Lame waxa uu muuqaaladiisii oo dhan caalamka gaarsiiyey isagoo aamusan TikTok dhexdiisa. Aamusnaantiisa waa mid ka dhana hadal. "Fikrad ayaan la imid, sababtoo ah waxaan arki jiray muuqaalo wareegaya, waxaana jeclaysay inaan ku soo daro aragti wax fududaynaysa," ayuu yidhi waraysi uu siiyey telefishinka CNN ee dalka Maraykanka. Sanadkan ayuu isbeddel la yimid kadib markii uu bilaabay inuu majaajilo ka dhigo xeelado la xidhiira nolosha, uuna muuqaalo ka soo diyaariyo isagoo ka falcelinaya ficilo ay dad kale sameeyeen. Hal erayna ma soo raaciyo muuqaaladiisa falcelinta ah. Waxaa lagu tilmaama hadda inuu yahay ninka ugu taageerada badan uguna caansan TikToka. Qofka kusoo xiga Charli D'Amelio, oo ah gabar dhowr iyo toban jir ah kasoo jeeda gobolka California ee dalka Maraykanka, waxay soo bandhigtaa muuqaalo ciyaara oo inta badan ay la soo samayso walaasheeda. Muuqaaladiisa waa hal nooc oo inta badan gaagaaban. Wuxuu gacmaha ku tilmaamaya muuqaalo ay dad kale soo sameeyeen iyagoo falcelinaya xeelado dhanka nolosha ah oo adag. Waxa ugu jawaabaya muuqaalo si sahlan oo macquulgal ah loogu xalinayo isla arrintii la adkeeyey. Mid ka mida muuqaaladiisa, Lame wuxuu gacantiisa ku fiiqaya moos isagoo tilmaamaya qof mooska mindi ku fiiqaya kadibna ku jarjarayay. Mid kale waxa uu ka falcelinayay muuqaalay haweeney iska soo duubtay iyadoo si dhib ah u fiiqaysay qajaar oo ilkaha u adeegsanaysay. Isagoo tusaalaynaya ayuu qajaarka ku fiiqayay aalad yar oo loogu talagalay in khajaarka lagu fiiqo. "Waxaa laga yaabaa in sida aan wejiga ka dhigayo ay tahay qaab shactiro ah, hawsha aan fududaynayo ay ka qoslinayso dadka, taasi ayaan jeclahay," ayuu yidhi. Mararka qaar indhaha oo keliya ayuu dhaqaajiyaa, madaxna waa uu ruuxaa isagoo aan gacmaha ku darin. Dad badan ayaa isaga qudhiisa muuqaaladiisa dib u adeegsada ama qaabkiisa tilmaama.
Minguuriya. Falcelinta marka laga soo tago labada gacmood oo uu ku taago waxa uu tilmaamayo, waxa uu sidoo kale ruxaa madaxa. Kadibna marka uu sheego qaabka sahlan ee laga rabay in hawsha loo fuliyo, gacmahana waxa uu fidiyaa isagoo ay calaacalihiisu ay kor u jeedaan. Guud ahaana barnaamijka Ogaalka Dunida waa inaga inta.